Laba keliya tusaalaan ka soo qaadanaya axaadiista nabiga calai salaam meeshuu nabiga naga joogo. Tusaalaha koowaad, waxaa la yiri xadiis waxaa jiro cajiib badan. Nabiga calai salatu wasalaam Ilaahay wuxuu xaggeen ku joojiyaa markii aakhiro la tago? Wuxuu dhahay: "Carshiga dhanka bidix i jooji." Wuxuu dhahay: "Wejigaaga naarta ayaa ku beegmayo." Haa, uu dhahay. "Maxaa saas u samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan arko dadka naarta gelayo. Markaan ka aqoonsado dadkayga, waxaan rabaa Ilaahu inaan u shafaac qaado, waan ku weydiisto inaad ka joojiso." Horta waa kaas nabiga caleyh salaatu wasalaam. Caaisha radi Allahu tacaala canha maalina waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxbaan rabaa inaan ku weydiisto." Wuxuu dhahday rasuulka alay salam, wuxuu yidhi alayhi salaam: "I weydiiso, ii duceeyay," dhahday. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaam: "Ilaahow dembigeeda dhaaf Caaisho, wixii hore iyo wixii dambe, waxay maaragtay ee muujisay iyo waxay kharisay, Ilaahu ka wada cafi." Caaisha way farxday. Farxad waxay dhacday, xadiiska wuxuu leeyahay, macnaa hoos ay u dhacday farxad darteeda. Nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad aad ula farxday?" Wuxuu yidhi: "Ducadaas weyninkeeda iyo dhammaystirnaanteeda." Markaasuu yidhi: "Wax makuu sheegaa? Ducadaasaan ugu duceeyaa," uu dhahay, "qof kastoo isoo raacay oo muslim ah." Nabigaa noo duceey alayhi salaam. Nebiga saas kaaga naxayo. Maanta marka la yiraahdo waa la caayay ama waa lagu xadgudbay, meel ma fariisan kartid. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ina dhegaysanayo in kow shirka Axadda oo ah January 22nd, 22da, ee lagu qabanayo ee Riverfront Center oo ah Xcel Energy meesha ku dhegan ee St Paul ee weyn, oo maalin Axad ee tahay 2da duhurnimo, in aan isugu nimaadno difaaca nabiga caleyh salaatu wasalaam. Xukunka culimmaduna way ka hadli doonaan. Caaisha waxay dhahday, iyadoo asxaabtii qaar ka mid ay soo laabteen, Uma Xabiiba iyo Uma Salama ayaa ka mid ah dadkii baxay oo xaasaska nabiga ahaa caleyh salaatu wasalaam, ayaa waxay ka sheekeeyeen in dadkii oo inay soo arkeen waxyaab badan oo ah waxay soo arkeen sawiro. Waxay dhaheen dadka wanaagsanaa waxay samayn jireen dadka meesha degan sawiro inay ka qaadaan. Sawiradaasa markaasi ugu dambeyntii waa dad wanaagsan oo saalixiin ah, way caabudi jireen. Markaasaa nabiga wuxuu alay salatu wasalaam: "Waxaa cadaabta meesha ugu daran waxaa gelayo kuwa sawirada noocaas oo kala sameeya." Marka dadka saalixiinta, xadiiskaas wuxuu tilmaamaya saalixiinta xitaa inaan la sawiri karin. Marka culummada waxay yidhahdeen ambiyada lama sawiri karo, rususha lama sawiri karo, xitaa asxaabta nabiga lama sawiri karo, khulafaa uraashidiin culamo qaar ayaa qabta, iyaga xitaa lama sawiri karo. Culamo kale waxay leeyihiin saalixiinta o dhan lama sawiri karo. Fii suurati Nuuxna waa laga qaatay sawirkooda inuu u hogaaminayo dadka shirki iyo caqiidadooda inay khatar gasho. Wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxyaabaha qofka muslimka ah laga raba waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumaynta uu rumaysan yahay kadib inuu nebiga kor u qaado oo uu ciseeyo oo sharfo. Ilahi wuxuu litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, inaad rasuulka sala allahu alay wasalam aad xoojisaan oo u gargaartaan oo aad weynaysaan. Gargaaridda nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah magaciisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Jacaylka nebiga aad jeceshahay oo wax kaste aad ka hormarinayso, siduu Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahy: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaada wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiili fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin." Macnaha Ilaahay wuxuu nooga digayaa in aan jeclaanno wax kale oo adduunye ah, aabbayaasheen iyo caruurteenna iyo oo nebiga aan ka hormarino. Wuxuuna amrayaa oo aayaddaa nagu baraarujinayaa inaan nebiga wax kasta ka hormarino, sidii nebigu sal alla alay wasalam uu u yidhi: "Laa yu'minu axadukum," qofkiin ma rumaynin Allah iyo nebiga sala allah alay slam midna, "xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin," ilaa dadka dhan nebiga aad ka jeclaatid sala allah alay wasalam. Saxaabadii nebiga way difaaci jireen sala allah alay wasalam. Xasaan markii uu nebiga uu difaacayey Weliba nebigu uu lahaa Malaku Jibriil baa kula jira, waa kii lahaa: "Hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Muxamadan baran taqiyan rasuula Allahi shimatuhu alwafaau, faina abii wawaalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaau." Wuxuu leeyahay nebigii intuu ammaanay iyo wuxuu leeyahay aabbahay iyo aabbihiis iyo aniga cirdigeyga iyo sharaftiisa Nebi Maxamed baan ku ilaalinayaa oo aan dadka kaga waardiyeynaya. Macnaheedu waxa weeye maalkaaga inaad Nebi Maxamed ku ilaalisid, naftaada Nebi Maxamed inaad ku ilaalisid, sharaftaada inaad Nebi Maxamed ka hormarisid sal Allah alay wasalam. Wax kasta ood haysatid, guri iyo baabuur iyo wakti iyo sharaf, waa inaad Nebi Maxamed sidaad u sharfi lahayd aad u isticmaashadood ka hormarisid haddaad muslim tahay. Waa wax laynaga rabo qofka muslimka. Marka waxaa laynaga rabaa nabiga sala Allah alay wasalam inaan jeclaano sal Allah alay wasalam, inaan kor u qaadno, on cisayno, in aan difaacno. Difaaca nebiga maanta waxa ugu yar oo aad samayn kartid waxa weeye in aad codkaaga ku taageerta Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, oo maalinta la yidhahdo soo baxa Nebi Maxamed aan garab istaagna inaad garab istaagtid. Waxaa ijmaaca culimada muslimiinta oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa ijmaac. Ijmac waxa weeye weligood iskuma ay khilaafin qofka nebiga caaya ama nebiga dura oo wax ka sheega inuu gaal yahay, xataa hadduu muslim aha marka hore inuu gaal yahay. Waxaa kaloo u baahan inaan ku baraarugno dadka muslimiinta meelay joogaanba, nebiga ixtiraam xumo iyo liiditaan lagu sameeyo oo ka weyn ma jiro. Sawirkiisa inta la sawir beena inta la sawiro oo si rabo loo ekeysiiyo ilaa waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Keliya nebiga ma aha, ambiyada Ilaahay oo dhan waa in la ixtiraamo. Waa inaan ka ilaalino gacmaha ku cayaaraya oon dhahno ka jooga, ma samayn kartaan, lama sawiri karo, lama suura xumayn karo, lama miithaalin karo, lama mateli karo, lama jili karo ambiyada. Waa in arrimaha laga waantoomo. Jaamacadda runtii Hamline University oo samaysay inay nebiga sal alla alay slam garab istaagaan arrinkaas oo muslimiinta ay dhiirigeliyaan, oo qoftii nebiga xumaysayna shaqada in ay ka dhammaatay diiday inay soo celiyaan, way ku mahadsan yihiin, waana garab istaagaynaa. Muslimiintana meelaan joogno waa inaan codkeenna iyo qalinkeenna aan ku taageer nabiga sal allah alay wasalam.